Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney ninkeeda toori ugu dishay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Maareeyihii xarunta dukumentiyada dowladda Kenya oo muddo la weysanaa oo laga helay gudaha dalkeena Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay banaanbax rabshada watay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Shacabka Beledweyne oo lagu amray la shaqaynta ciidamada ammaanka si looga hortago falalka ammaan dari. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday wax ka qabashada siyaasiyiin badan oo la tilmaamay in dhibaatooyin xoogan ay ku dhacayaan bulshada Soomaaliyeed ah. Iyo Maraykanka oo soo bandhigay qorshe cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa aroornimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qoraal kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa looga hadlay haweeney ninkeeda xalay ku dishay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafada Kordamac. Booliiska ayaa tilmaamay in gacanta ay ku dhigeen haweeneyda ninkeeda uu ku dishay toorey, islamarkaana ay dooneysay inay ka baxsato goobta uu falka ka dhacay. Intaas waxaa lagu daray in dhowaan lasoo saari doono sharciga si loo marsiiyo ciqaabteeda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Eedeysanahan oo magaceeda lagu sheegay Faadumo Maxamed Cusmaan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyay ninkeeda, balse aan la cadeyn sababta dilkani ka dambeysay. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay haweeney xalay fiidkii ninkeeda marxuum Xasan Maxamed Nuur ku dishay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Dilkana waxay u adeegsatay toorey. Eedeysanadan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Maxamed Cusmaan. Gacanta booliiska ayay ku jirtaa, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda waxaa ka dhacay kiisas dil ah oo ku saleysan khilaafka lamaanayaasha. Marar badan ayaana la maqlay nin xaaskiisa dilay iyo haweeney seygeeda dishay. Dadka Soomaaliyeed falka noocan oo kale oo argagaxa iyo cabsida badan ay ka qabaan ayaa waxa ay sheegeen in maalmo badan sheegistooda ay kusoo bagatay dhegahooda. Markana hogaamiyayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay in lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo isdabajooga ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Mahadae, kaasoo ay beegsanayeen ciidamada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay in tiro dhowr jeer ee howlgalladaasi ay kusoo guuleysteen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna kusoo dileen howlgalladaasi horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay amniga degmada Mahadaay ee tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna ay iska kaashadeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ee ku sugan degmadaasi.
Mahadday haddee amnigiisu waa 100%. Waxaa joogo ciidanka amniga qaranka aan noo joogo.
Oon ku dhaadannaa. Waxaa joogo oo ayaguna degan meesha 1500 oo askari oo admisa, odayaasha, dhallinyarada, kulli in amniga degmada laga wada shaqeeyana waa ka ballannay, waana u wada taagannahay. Hadduu Ilaahay kuu diiday nimanka ayaga ahay oo dhallinyaradina waxaa waaye nooma dheero.
Gudoomiye, ma jiraan wax howlgallo ah ciidamada ay sameeyaan oo lagu dabagalayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhow degmada Mahadaay?
Aad iyo aad waa sameeyaan, waa baxaan safar weliba 10 kilomitir ah ay dhinacaas iyo bariga magaalada ay u baxaan, meelaha ay nimankaas ayaga ah lagu dareemayo meelahaas ay tagaan. Inta ka horna waxbaa ku soo dileen, mar labaad waxbaa ku soo dileen, marna waa waayaan oo meelihii lagu ogaay waa laga soo waayaa. Marka sidaasaa yacni baacsigaasaan ku jirnaa iyo maaragtay inaan maaragtay nimankaasaan iska afjarno.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ay fulinayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka howlgala degmadaasi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ay beegsanayeen deegaano dhowr ah ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee hoostaga degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maareeyihii xarunta dukumentiyada dowladda Kenya laga qaato ee Wajeer oo in muddo ah raq iyo ruuxba lagu la'aa ayaa waxaa laga helay gudaha Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inuu soo diray.
Maareeyihii guud ee xarunta dukumiintiyada dowladda laga bixiyo ee ismaamulka Wajeer oo la la'aa in muddo ah ayaa waxaa laga helay duleedka magaalada Dobley ee ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Maareeyaha xaruntan dukumiintiyada dowladda laga bixiyo ee ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Xuseen Cabdiraxmaan ayaa waxaa la waayay 8-dii Luulyo 2025-ka, iyadoo dadka deegaanka ay ku baraarugeen gelinkii hore ee maanta in nin halkaasi jooga la arkay kaa oo murugo xooggan ay ka muuqato iyo tabardari. Muuqaalkiisa oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxa uu muujinayaa in ninkan naxdin iyo tabardariba ay isugu darsoontay, iyadoo dadka deegaanka laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen. Xildhibaankan halkan laga helay waxaa helistiisa ay kusoo beegantay xilli xildhibaanka laga soo doortay ismaamulka Wajeer Maxamed Cadow baarlamaanka Kenya uu ka hor sheegay maqnaanshiyaha mas'uulkan iyo in dowladda Kenya looga baahan yahay faahfaahin dheeraad ah inay ka bixiso. Waxaa sidoo kale jira dad horey looga afduubay ismaamulka Wajeer oo markii dambe la helay, waxaana ka mid ah xildhibaan Tolfiyow. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin mas'uulkan Xuseen Cabdiraxmaan lagu magacaabo iyo cidda halkaasi geysay iyo halkii lagu hayay. Hase ahaatee eheladiisa ayaa farxad xooggan dareemaya maadaama wiilkoodii oo maqnaa dhowr bilood ay hadda isagoo nabad qaba heleen.
Maslax, waad mahadsan tahay. Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay banaanbax rabshado watay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ka wareysanay wariye Dalmar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Walaal, maadsantahay, soo dhawaada. Gaalkacyo sidaad la wada socoteen ilaa iyo maantay marka laga soo baxay maxkamadda waxaa socday rabshado iyo banaanbaxyo, walow uusan magaalada dhan ahayn, qayb kamida magaalada uu ahaa, taasoo marka hore dumar abaabuleen, kadibna ay kusoo biireen dhalinyarada magaalada maciyaarka sidoo loo yaqaano iska fudud iyo badanaa iska raaca. Dadkaas waxay ku mudaharaadayeen inta udhexaysa isbitaalka weyn oo meydka weli yaal ilaa iyo qeybta inta udhexaysa madaxtooyada. Intaas laamiga dhow dheer oo isku xirada gobolada mara meesha oo dee laami la isticmaaliyay ah ayay xirteen, shaagag bay gubeen, dhagax bay ku gureen, halkaas ilaa maanta joogeen. Walow hortay halkaa rabshaduhoodii dhibtooday wateen, dadku dhagaxyana way tuuriyeen, intii ganacsi dhowda dhan waa la xiray, baabuurtoo kale dadku way kala cararayeen, dhagaxaan iyo waxbaa jiray. Walow dee intaas uu ka xakamaysnaayo, dee xaafadahana kuma furin, laamiga kale iyo suuqyadana kuma furin, intaas ku koobnaa. Iyaguna dadkaas dee dadka caraysan waa iska dareemi karaysaayo, dee sharciga iyo nidaamka dadka waxa laga yaabaa inaysan badankooda aqoon, dee dumar iyo carruurna waa garanaysaa. Laakiin iyahu hadeer goor habeenimada ahayd ayaa waxa dhacday nin dhalinyara oo dadka meeshaa deganaa kamid ahaa, oday ganacsada meesha degan oo dhalay ayaa ku dhintay, sida hadda la sheegay oo la xaqiijiyey. Walaalow, magaalada hadda xaaladeedu xaalad degan.
Intii cishaha kadib loo gaarayna magaaladu way deganayd oo rabshadihii socday iyo banaanbaxyadii way istaageen. Walow laga yaabo marka dhimashadan dhacday oo maqleen dadka qaybtii inay iska dareereen, marka xabada la riday baa jiray. Booliiskuna waxay la tacaalayeen ilaa iyo maantato inay rabshadaha si nabdoon ku dejiyaanin. Marka koley xabada dhacay dee ama boolis ha rido ama cid kaloo markaas ganacsi joogta ama waardiya haba ridee, xabada dhacay kabacdan dhalinyaraha oo ardada magaalada kamid ahaa ayaa xabad wadnaha uga dhacday, saasna ku geeriyooday. Hortay maamulku hadda rabshadaha ilaa maanta dhacayay kamay hadleen, lama amaan ha ahaadaan ama maamulku mid degma ha ahaadaan, laakiin dee waxaan waxay ku salaysan yahay waa la iska dareemayaayo kiiskan foosha xun oo dhacay oo runtii argagaxa lahaa ilaa iyo maalinkii banaanbaxuu soo socday. Shalay buu dhacay, 2 maalmo kahor buu dhacay, 3 maalmo kahor buu dhacay. Banaanbax wuxuu ahaa macni mid soo socda joogtaa, marka uu kala xoog badnaa. Maalintii koowaad wuu yaraa oo kiiskan dhacay, maalin dhexdeerna wuu weynaa. Shalay u dambeyseen xoogaa dumarka intay soo baxeen bay hadleen iyagoo markaas cadaalad banaya. Welina dee dumarka magaalada waxay gacanta ku hayaan oo haystaan isbitaalkii iyagu meydka gacanta ku haysta. Taasa marka waxay keenaysaa markasta inay shaki ka qabaan in meydkaasi loo yimaado, laga qaado, laga aaso, maadaama la leeyahay dadka eetanyaasa lasoo xiray, maxkamad baa socota, meydkaas kafsaxal aas, maadaama eheladii ama dowladda ay leeyihiin meydka haysanan leeyahay. Marka mar kasta waxay samaynayaan, walow maanta markii maxkamadda laga soo baxay kadib ay rabshadaha bilaabeen oo ayagu qaybtooda isla hayeen, markaas xukunkii in isla maanta la xukumayo u qabay, laakiin xukunkii dee 4 beri kadib la yidhi maxkamadda waa la baliyay, gudoomiye maxkamadda uu yidhi. Marka rabshadaha saasuu ku bilowdo, maamul iyo weli ka hadlayna ma u jiro, laakiin booliiska intaa waxay la tacaaliyeen lamaha amnigu mise rabshadahan sii weynaan xaaladda dadkuna dee rabshadaha ay wadaan hadeerta kuwa saa'id oo magaalada burburinayo kalaha ma aha, laakiin waa in yar oo kooban oo inta isku jira in isku muuqato intay ka socdo.
Kaasina waxa uu ahaa wariye Dalmar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana inooga warbixinayay banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay magaaladaasi. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa lagu amray la shaqeynta ciidamada ammaanka si looga hortago falalka ammaan darada ah ee ka dhaca gudaha magaaladaasi. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan maleeshiyaad dilal iyo dhac ay ka geysanayeen degmada Beledweyne, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, inta badanna faray in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago cid walbo nabadgelyada wax u dhimayso gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin cid walbo qalqal gelinayso ammaanka degmada Beledweyne, gacan bir ahna lagu qaban doono.
Magaaladan Beledweyne ee hadda xaruntii gobolka Hiiraan culayso badan oo saa'id ah oo aan halkan kusoo koobi karin wajahaysaa. Habeen kasto nin dhallinyaro oo hooyihiisa aabihiis jaamacad ay ugu soo baxeen waqti soo gasheen laba wiil inta luuqasha ku dilahayso. Qofku bilwaadankaana waxa waaye qof keligiis meel ismari karo ama keligaan dowlad noqon karo dhihi karna ma jiro. Waxa dowlad lagu yahay adinka waa waxa dhibka in laga kor qaado oo ayagana ay iska kor qaadaan la rabo adinka waayo. Inaad guryihiinna maqribkii ku jirtaan waxaa ka fiican inaan isla shaqayno, iskaashanno, laakiin aan mid muhiimadda saarno ka maamul ahaan dhan kasto. Waxaan rabnaa in Beledweyne wax badan ka bedelan. Odayaasha naftirkooda ayagu door muhiimay ku leeyihiin, wax badan aan ka saxiixi doonaa in dadkeenna hadda maanta dhibaatada iyo culayska iyo waxyaabaha ay ka baxaan oo aad aan u jecelnaa, waana rajaynaynaa haddii aan iskaashanaan ku gaari karnaa.
Dhowaan ayeed markii kulan ay qaateen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada, inta badanna kulamadooda ay ka soo saareen amaro ku aadan amniga, ayna mamnuuceen in aan hub sharci darro ah lagu dhex sidin karin gudaha magaalada Beledweyne, taasoo inta badan ay isla garteen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliyana waxaa laga dalbaday wax ka qabashada siyaasiyiin badan oo la sheegay in dhibaatooyin xoogan ay ka dhex abuuraan dadka Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ama awood ka dhex raadiya ama dhaqaalo ka sameeya, horta waa qodobka koowaad ee sababta u ah.
Qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka waxaa weli ka horaya colaado sokeeye oo saameyn weyn ku abuurtay nolosha dadka ee wadadega, iyada oona muddooyinkii ugu dambeeyey kiisas waaweyn oo weliba la xiriirta aanooyin qabiil iyo dilal aan qurux badnayn ay ka dhaceen gobolada dalka qaybo ka mid ah ayaa wakhtigan inta badan la tilmaamaa. Dadka falanqayaashuna ay aad ay ugu waramaan in saameynta colaadahaasi qayb weyn ay ku yeelan karaan siyaasiyiin dano Leh, taasi oona damacoodu u yahay inay markaasi ugu faa'iidaystaan danahooda siyaasadeed ay rabaan inay masraxa ay ku fuulaan. Inta badan dhaliilaha loo jeedinaya siyaasiyiinta ayaa imaanaya xilli siyaasadda Soomaaliya iyo weliba maamulada dalka ay si weyn ugu kala irdhowsan yihiin siyaasadooda, taasi oona qayb weyn ka noqotay in beelaha walaalaha ee diriirtu axmarido si weyn loo xakameyn waayo. Ma yareen toddobaadyadiina soo dhaafay waxaa si weyn u dhacay kiisas yaryar oo la xiriira aanooyin qabiil, iyada oo welibana lagu saleynayay dilal arxan daran. Falanqeeye Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda in badan ka hadla ayaa si weyn u dhaliilay siyaasiyiinta danaha gaar kale ee isku diraya bulshada, iyadoo danahooda markaasi ka dhex arkeen in ay kaga faa'iidaystaan duruufaha ku gaadaaman iyo weliba hubeynta dadyowga ee ku dhaqan miyiga fogfog. Waa kan xilli uu si weyn ugu waramayay.
Waxaa soo baxa waayahan dambe rag dad qowleysata ah oo aan siyaasiyiin ama dad kale aan ku magacaabi karno oo ka dhex macaasha dhiigga dadka walaalaha ah oo isku dira oo ka dhex shaqeeyo arrimo siyaasadeed ka raadiya ama awood ka dhex raadiya ama dhaqaalo ka sameeya. Horta waa qodobka koowaad ee sababta u ah. Qodobka labaad, waxaan ku tilmaami karnaa runtii ayna jirto hogaamiyayaasha qabaa'ilada. Qabiil kasta hogaamiyayaal buu leeyahay, madax dhaqameedyuu leeyahay, culamaaudiinuu leeyahay. Qabiiladii waxay ku fashilmeen in cadaalad lagu xeertamo ama cadaalad la ogolaado. Taasu marka waxaa laga dhaxlay in colaadii ay dadka Soomaaliyeed ay qabiil qabiil isku laayaan, ay isku dagaalaan. Arrintaasoo horseeday kala qaybsanaan bulsho iyo in maanta dalkii ay ka dhacayaan waxyaaba aan taariikhda lagu arkin, sida qof nool in la gubo iyo qof dumara iyo caruurteedii in la gowraco, arrin nasiib darro ah.
Caqabadahan ayaa ahaa kuwo sanadadii ugu dambeeyey si weyn ugu taaganaa geyiga Soomaalida, iyada oona haatan la tilmaamaya in ay jiraan in weli xal buuxa laga gaari waayey, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan weyday isku haynta bulshada. Waa kan Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Maxkamadiiba waxaa la leeyahay qabiilkiia waxaa la leeyahay soo wada hadla, qabiilkii soo wada hadlaa, soo heshiiyaa la leeyahay. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah oo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto ay ku dhacday. Dowladdii dhexe oo iyaduna aan dalkoo dhan ka talin oo Muqdisho ku kooban, maamuladii oo deegaanada ay ka taliyaan iyaguna aan maamuli karin oo qabiilku uu ka saameyn badan yahay, maamulka qabiilkaa ka saameyn badan iyo sharciga iyo cadaaladda. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday runtii ayaa sabab u ah, ma garat.
Ma jiraan wax weli lagu guulaystay, door muhiimana laga geeyey nabadda iyo weliba horumarka oo dhaxal siinaysa dowladnimada iyo weliba sidoo kale kaalinta horumarineed. Soomaaliya tan iyo burburkii kadib weli waxba kama aysan baranin inay markaasi ay ka baxdo colaadaha sokeeye.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa inuu la hadlo Donald Trump kadib markii Mareykanka uu soo bandhigay qorshe nabadeed oo qabyo ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka. Qorshahan ayaa lagu sheegay inay diyaariyeen ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve Witkoff iyo dhigiisa Ruushka, iyadoo aanay Ukraine ku lug lahayn. War qoraal ah oo uu soo saaray xafiiska Zelenski ayuu ku sheegay in Mareykanka uu rumaysan yahay in qorshahan qabyada ah uu caawin karo dib u soo nooleynta diblomaasiyadda. Waxa uuna intaa ku daray in Ukraine ay ogolaatay inay ka shaqeyso qodobada qorshaha hab keeni kara in dagaalka si fudud loo soo afjaro. Kiev waxa ay taageertay dhammaan soo jeedinta wax ku oolka ah ee gacanta ka geysanaya in lasii wado amaba loo dhawaado hab nabad ah, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax waa naga inta.